Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In sha Allahu tacaala, si kooban waxaan isu dultaagaynaa bishii Shacbaan baa maanta taqriiban afar shan meelahaas haddii Alla idmo. Marka wax ka yar bil kaamila ayaa bishii Ramadaan inaga xigta. Marka si kooban baan rabnaa inaynu isu diyaarino. Qofku marka uu og yahay dayf aada u qiimo badan inuu ku soo socdo, waxaa la rabaa dayfka inuu kasii sheekeeyo, isu soo diyaariyo, usii diyaargaroobo ayaa la rabaa oo la doonaya. Innaguna marka si kooban baynu maanta isu dultaagay insha Allahu tacaala. Haddaynu khudbadaha soo socda fursad isu helana, waynu tilmaami doonaa biidni illahi tacaala. Marka mar walba iyo goor walba waxaa ugu muhiimsan inaan isu dardaaranno cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo mar walba ah zaadka dhabta ah ee qofkani u baahan yahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Maxaa jira, waxaan ognahay qofku markuu safar u socdo oo uu safar dheer gelayo, sahay buu u baahan yahay. Marka daartan aan joognaahu waa daar aan safarkan aan muxuu ah temporary ku nahay oo aan ka tegayno weeyaan. Intaa aan joogno marka daartan, waxaan aada ugu baahannahay inaynu badino wixii daarta aan u soconno wax ina tari lahaa inaynu badino ayaynu aada ugu baahannahay. Zaad inaanu qaadano yaynu aada ugu baahannahay. Inaynu mar walba isweydiino oon mar walba ku xisaabtanno ay su-aalo horteenna yaallaan oo ah: markaan daartan ka tago, maxaa i anfici doona? Maxaa waxay tari doona? Maxaa muxuu ahaa meeshaas wax iigu qaban doona? Su-aalaha inaan isweydiino waa wax lagama maarmaana oo la doonayo oo la inaga rabo. Gaar ahaan bishan oo kalena inaynu xisaabtankaa sii badino waa muhim weeyaan. Bishan waxa weeye hadda jimcadan waa jimcadii taqriiban ugu horreysay weeye bisha Shacbaan. Marka bishaan oo kale waxaa muhima oo uu nabigu samayn jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalama, kaana yukthiru siyaamahu, soomkiisa ayuu badin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira, bishii muxuu Rajab baa laga soo baxay oo bilaha xurmada la ku jirta, Ramadaan baa soo socda, Shacbaan marka labada bilood buu udhexeeyaa. Dadku marka waxaa laga yaabaa marada inay isdhigtaan oo yidhaahdaan oo Rajab waa soo dadaashay oo bilihii xurmada lahaa bay ku jirtay, Ramadaanna wuu soo socdaa, Shacbaan marka inay dhexda ka baxdo ayaa suuragala. Marka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama bishaa lafteedu dadka ku baraarujin jiray, soom fara badan buu samayn jiray, cibaado badan buu nabigu samayn jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo ay ujeeddadu tahay in aan bishana la iloobin, haddana loo diyaar garoobo oo isticdaad loo sameeyo bisha soo socota oo Ramadaanka, oo adoo mustacid ah oo qalbigaagu uu diyaar yahay, adigoo mustacid ah oo qaalabka iyo xubnahaagu ay diyaar yihiin, adigoo mustacid ah oo wakhtigaagii qorsheeyo oo nidaamiyey inay bisha kuu soo gasho ayaa la rabaa oo la doonayaa. Sidaasuu markaa nabigu samaynayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka bishan waxa weeye yukthiru siyaamahu, nabigu soomkeeda ayuu badin jiray, cibaadaadka kale ee kala duwan ee faraha badan ayuu nabigu badin jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Waan arki doonaa qaybo ka mid a. Innagana marka saasaa la inaga rabaa, waxaa la inaga doonayaa diyaargarow inaan samayno, nabigana aan ku dayanno sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo bishan iyada inaan badinno altawbata walrujuuca ila Allah, inaan toobad keenon Alla u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Inaynu dunuub oo dhan aan rujuuc ka samayno, ka noqosho ka samayno, aan Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala ayaan isfaraynaa oo la inaga doonayaa oo aan isku baraarujinayna. Waxaan rabnaa inaad ogaato inaad leedahay Alla ku jeceloo markaad u soo noqoto toobadaada aqbalaya. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u soo noqdo, u toobadkeena, albaabkiisa soo garaaca, Alla waa jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabi cibaadii inii ana alghafuuru raxiim ayuu Alla odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeenka markuu ka sheekeynaya waxa uu leeyahay: ulaa'ika sayubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Toobadkeenku wuxuu kuu keenayaa xataa xumaantii iyo gefkii kaa dhacday in wanaag lagugu bedelaba, oo markaa si daacada u toobad keenno oo si daacada Alla ugu noqoto oo si daacada Alla isugu dhiibto subxaanahu wa tacaala, oo dembigaagii ka qoomamooto oo tidhaahdo: Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, gaf iyo khada baan gala, waan kuu soo noqday, Ilaahu albaabkaagaan soo garaacay, Ilaahu waan ku aad tidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadaada ayuu aqbalayaa, oo markaasaa xumaantii iyo gefkii kaa dhacayna inuu wanaag kuugu bedelo ayaa suuragala Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka inaan taa ku dadaallo, toobadkeenka aan samayno waa muhim weeyaan. Waxaa muhima bishaan inay inoo sii diyaariso inaynu muxuu ahaa aan samayno, inaan ixsaan u samayno alfuqaraa walmasaakiin, oo Ramadaankiibaa soo socda. Isa sii bar marka, oo inaan isa sii barro alixsaana ila alfuqaraa walmasaakiin, inaan isa sii barro ayaa muhim ahoo la doonaya oo la inaga rabaa. Bishaan waxaa la rabaa inaan sii saan tilmaanay hadaayto tadhiir alquluub aan sii samayno, qalbigeenna inuu nadiif sii noqdo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u fiirso, muuqaalkeennu qiimo kale qiimo uu ugu fadhiya ma leh, oo ah ina lagugu halbeegi mahayo saaad u eg tahay, lagugu qiimayn mahayo itaalkaagu intuu la eg yahay, lagugu qiimayn mahayo xajmigaaga kalete iyo cadalaadkaaga iyo weydkaaga iyo culayskaaga intuu la egyahay lagugu qiimayn maayo, lagugu qiimayn maayo midabka aad leedahay, lagugu qiimayn maayo. Waxa Alla agtiisa qiimale waxa weeye waa qalbi nadiif iyo Alla kacabsi weeyaan. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta ayuu fiirinayaa. Acmaashan aan samaynayno inay tahay acmaal Ilaahay dartii loo sameeyey, wanaag Ilaahay dartii loola dan leeyahay ayuu Alla fiirinaya oo Alla doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qalbiga ay acmaashaasi ka soo baxayso qalbi nadiifa oo daahira inuu yahay, oon xiqdi iyo xasad iyo ku jirin ayuu Alla doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabnaa tadhiir alquluub, quluubteenna inaan daahirino ayaan doonaynaa, oo aan ka daahirino xasadka iyo cadaawadda iyo nacaybka iyo xumaanta iyo waxaas oo dhan aan ka daahirino, oo qalbigaa nadiifta Alla aan la hortagno subxaanahu wa tacaala, qalbigaa nadiifta Ilaahay aan la hor aadno subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay markuu arko qalbigaa nadiifka ah ee daahirka ah ee xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo cadaawad iyo kibir daahirka ah, qalbigaas wuxuu mutaystay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigaas wuxuu mutaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ah fadligiisa, juudkiisa, karamkiisa ayuu mutaystay. Taasaan doonaynaa marka inaan samayno, aan u diyaar garowno oo tadhiira quluubina aan samayno, muxuu ahaa islaax inaan samayno oo wanaajino calaaqada iyo xiriirka aan la leenahay makhluuqa iyo khaaliqa labadaba, makhluuqa iyo khaaliqa labadaba xiriirka aan la leenahay. Diintan waxaa la yidhaahdaa, niman baa soo ururiyo, waxay yidhahdeen diinta dhanu laba mixwar oo asaasiya bay ku taagan tahay, laba shay oo asaasiya ay ku taagan tahay. Oo waa maxay? Tacdiim alkhaaliq wa shafaqat almakhluuqiin, khaaliqa oo la weyneeyo iyo makhluuqiisa oo loo naxariisto. Diintu waa labadaas weeyaan. Marka waa maxay? Marka waxaan rabnaa inaan xiriirka aan la leenahay, calaaqada aan la leenahay khaaliqa ina abuurtay subxaanahu wa tacaala inaan wanaajino, oo calaaqa iyo xiriir weyneyn ah, takriim iyo tashriif ah inay noqoto ayaan rabnaa. Xiriirka iyo calaaqada aan la leenahay makhluuqa Alla abuurtay subxaana wa tacaala ee faraha badan ee kala duwanna inay noqoto calaaqo iyo xidhiidh naxariisid, naxariis iyo uturid iyo ammaano iyo cadli kala shaqaynaya inay noqoto ayaan doonaynaa oo laiska rabaa biidni Illaahi tacaala. Sidaas weeye marka sida aan rabno bishaan inaynu ku qaabilno, si bisha soo socota intuu Alla gaarsiiyo ama Allah hadduu ina gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, inagoo diyaar garownay uu Rabbi ina gaarsiiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bishan Shacbaan marka waxa weeye laysa mujarada maxadatin zamaniyatin caabira, ma aha oo keliya oo wakti iska bil magaceeda iska marayo iska tegaya inay noqoto lama rabo. Sidaana ujeeddadu ma aha. Bishu waxa weeye waa madrasa tarbawiya ruuxiya weeyaan, waa madraso la doonayo in la tarbiyeeyo nafta, in la tarbiyeeyo indhaha, in la tarbiyeeyo dhagaha, in la tarbiyeeyo afka, in la tarbiyeeyo gacmaha, in la tarbiyeeyo lugaha, in la tarbiyeeyo qalbiga, in la tarbiyeeyo. Waa madraso oo tarbawi ah weeyaan, akhlaaqdeenna inaan tarbiyeyno weeyaan. Waana madraso ruuxi ahoo la doonayo ruux inagu xidha khaaliqii ina abuurtay subxaanahu wa tacaala inaan yeelano oon leenahay ayaa la inaga rabaa biidni Illaahi tacaala. Waa marxalad oo icdaad nafsi ah, nafteenna inaan diyaarino oo aan u diyaarino waxaa weyn ee soo socda inaan u diyaarino ayaa la inaga rabaa biidni Illaahi tacaala. Waa hay dhidibada usii taagaysaa oo la rabaa inay dhidibada usii taagto muxua liistiqbaali shahri alqur'aani waaaca, bishii qur-aankan uu soo degay, bishii qiimaha badnayd, bisha iyada u diyaargarowgeeda ayaan rabnaa inaan si fiican dhidibada ugu sii taagno ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Sidaasaa la inaga rabaa oo la iska rabaa insha Allahu tacaala. Bishaan marka waxaan rabnaa qodobo kooxaan si isu dultaagaynaaye inaan badino asalaata cala anabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, Nabi Moxamed inaan ku salino inaynu badino, muxuu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Oo nabiga salligiisa aan ku sallinayno ma aha mujarada kelimaad, kelimaad aan celcelinayno ama eryaan iska dhahayno keliya, hadafkii ujeedadu ma aha. Ee waa maxay? Waa tajdiidun lilcahdi maca khati arisaalati waistixdaar liqiyami alraxmati waalcadli walhidaaya alilaahiya. Waxa weeye waa inaan salligaas uu xambaarsanaado inaan la gallo ballan iyo cahdi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo waddadiisii. Nebi Maxamedow, rasuulka Allow, jidkaagii iyo dariiqaagii ayaan rabnaa inaan soo marno, risaaladaadii ku dhisnayd Raxmadda, cadaaladda, hanuunka, muxuu ahaa runta, ammaanada, risaaladaasaan xambaarsannahay. Risaaladii adiga aada caanka ku ahayd ee la yidhi waa saadiqu lamiin, risaaladaasaan xambaarsannahay, Nabi Allow, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka risaaladaas ayaan rabnaa inuu salliga nabiga aan ku sallinayno calayhi salaatu wasalaam inuu uu u noqdo, oo markastood ku sallido inaad soo xasuusato an tujadida alcahda maca muxuu ahaa maca Allahi wa maca rasuulihi, inaad ballankaaga aada cusboonaysiiso, aada la gelayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Waxaa kaloon rabnaa inaan badino, waan soo tilmaanay, hadda ku noqon mayno, alistikfaar iyo wa tadhiir alquluub, inaan badino istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahun dembi dhaaf weydiisano, Ilahun dembi dhaaf weydiisano, Ilahun dembi dhaaf weydiisano, inaan taa badino oon celcelino, inaan ku dadaallo qalbi nadiifahoo wanaagsan saan u yeelan lahayn. Oo fiiri, marka qaarkood xoogaa dadka tusaale wax ku fahmi karaan baan isku daya inaan u sameeyo. Markaad guriga ka soo baxayso, soo ma arkin, inkastoo hadda dee meel walba muraad lagu wataba, muraaddaad isku fiirinaysaa, soo ma? Muraad baad isku fiirinaysaa oo wejigaagaad yaro fiirinaysaayo inay meesha wasaq kaa saaran tahay, waad yar hagaajinaysaa. Maxaad saa u yeelaysaa marka? Maxaad saa u samaynaynaa? Hadafkii ujeeddadu waa maxay? Makhluuqa ayaan rabnaa inuusan waxun inaga arkin, sax? Waa sidaa moogtay ujeeddada hadafku. Marka inaan qalbigeena fiirino oo khaaliqiina abuurtay inuusan xumaan inaga arkin inaan ku dadaalno, soo kama muhiimsana makhluuqa? Khaaliqii ina abuurtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuusan qalbigaaga xiqdi iyo xasad iyo cadaawad iyo nacayb iyo waxyaabaha mashaakilka ee ka buuxsamaya in qalbiga laga dhaqo oo laga nadiifiyo oo laga tirtiro, oo qalbiga laftiisa in la sifeeyo u baahan la sifeeyo, soo lama rabo? Marka qalbiga waxaan rabnaa inaynu sifayno oo qalbiga nadiifta ah aynu muxuu ahaa ku dadaalno bishaan intaan ku jirno, si bisha aan u gaarno Ramadaan insha Allahu qalbigii oo diyaar ah oo nafaxaadka iyo fuyuudaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaar u ah inuu helo. Taana waa qodob kaloo marka lagaba maarmaan inaan ku dadaalno biidni Illahi tacaala. Waxaa muhima inaan ku dadaallo, inaga hadday tilmaanaye, attawba, towbadda Ilaahay inaan ku dadaallo. Mar walba waa la iska rabaa towbadda, laakiin haddana inaan sii badino hadda ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala, oo aynu aada iyo aad aan ugu dadaallo towbadda iyo toobadkeenka. Iyaduna waa muhim weeyaan, oo qofku uu yidhaahdo intuu naftiisa la xisaabtamo, intaan bisha Ramadaan ii soo gelin ayaan rabaa bal inaan keligii meel fadhiisto. Marka inaan isweydiiyo, cid aan madlamo ka galay, cid aan dulmi ka galay ma jirtaa? Qofku dooni ha ahaado. Marka qaarkood waxaa dhici karta dulmiga, ma og tahay, inaan ka galno dadka inoogu dhow inaan xusuusaninba, inaad xaaskaaga ka gasho, inaad carruurtaada ka gasho, inay qofka dumaru ninkeeda ka gasho, inay carruurteeda ka gasho, waa dadka kugu dhoweeyaan. Yacni inaad ehelkiiyo qaraabadii kugu dhoweed aad ka gasho, inaad daris aad ka gasho, inaad yani mujtamac kale ka gasho. Marka inaan isweydiino, uu qofku su-aasha isweydiiyo oo yidhaahdo, cid aan madlamo ka galay ma jirtaa? Kadibna markuu saa u fiiriyo, cid allaala cidduu ogaado inuu madlamo ka galay, intuu laha inuu yidhaahdo, waa inaan ciddaa cafis aan ka dalbado, waxaan rabaa Ilaahay inuu i cafiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay ii cafiyo, aniga cidda aan dulmiga u geystay waa inaan cafis ka dalbado. Marka waa qeyb ka mida diyaargarowga aan rabno inuu qofku uu u sameeyo, waa madlama. Waxaan rabnaa qofku waktigiisa inuu uu dib u qiimeeyo o yidhahdo, waktigayga siduu ahaan jiray si ka duwan baan rabaa inaan u dhigo si aan bisha u gaaro anoo waktigaygu uu sidii hore uu ka duwan yahay, oo waktigiisa uu qiimeeyo ayaan rabnaa biidni Illahi tacaala. Marka diyaargarowgu noocyo fara badan buu yeelanayaa oo la iska rabaa, laakiin midka toobadu waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan. Bishan Shacbaan waxa weeye waa shahr binaa'i aruux wa ixyaai adamiir wa tarmiimi alcalaaqati maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa bil la doonayo ruuxda iyo nafta in la dhiso, damiirka iyo qalbiga in la nooleeyo ayaa la rabaa. Calaaqada xidhiirka aan Ilaahay la leenahay subxaanahu wa tacaala inaynu hagaajinno ayaan doonaynaa. Calaaqada makhluuqa kale aan la leenahay inaan hagaajinno ayaan doonaynaa. Markaasaa waxay odhan jireen culimadu, waman lam yastacid fii Shacbaan sacuba calayhi an yuxsina alistiqbaala fii Ramadaan. Qofkii ay ku adkaato oo aan samaynin inuu bishan hadda Shacbaan uu diyaargarow dhaba sameeyo, waxaa ku adkaanaysa oo ku cuslaanaysa Inuu Ramadaan si fiican u qaabilo ayaa ku adkaanaysa. Sidaa marka aynay inoogu adkaanin ayaa waxaan doonaynaa biidni illahi tacaala dadaalka isaga ah inaan samayno ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala, oo la iska rabaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kalean rabno inaan bishan aan samayno, ciddii awoodi karta inaan sii soonno insha Allahu tacaala, gaar ahaan qofka weliba haddii lagu leeyahay soom qada ah inuu hadda iska sii soomo ayaa wanaagsan intayna bisha kusoo gelin biidni illahi tacaala. Soom qada ah haddii qofka lagu leeyahay inuu hadda iska sii gudo uu sii soomo ayaa wanaagsan. Qofkaan qado lagu lahayna inuu maalmo sii soomo oo nafta uu ku layliyo, waxyaabaha wanaagsan ee aan doonayno in la sameeyo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha wanaagsan in la sameeyo ay tahay waxa weeye iyadana ee la iska rabo muxuu ah qira'at alqur'aan walow safxa waaxida, yacni qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oona xiriir aan la samayno oo qofku qur-aanka Ilaahay uu akhriyo hal safxaba Allaha ka dhigo. Haddaadan xataa qur-aanka aqoonin, intaa taqaano un ku celceliba, intaa taqaano ku celceli insha Allahu tacaala. Qur-aanka xidhiir Ilaahay xidhiir la sameeya. Waxaa laga soo guurinayaa muxuu ahaa muslimiintii hore qaarkood, tusaale ahaan inuu habeenkii markuu sii seexanayo, hadduu xataa maalinka o dhan wakti waayo, intuu kala furo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, uu meesha ka soo horbaxda, markuu saa u furo meeshaa ka soo horbaxda hal beyj ba Allaha ka dhigay, inuu meeshaa isha mariyo, inuu meeshaa isha mariyo. Xiriir marka inaan kitaabka Ilaah la yeelano iyadana waxyaabaha aan doonayna la iska rabo weeyaan biidni illahi tacaala. Waxyaabaha aan rabno inaan ku diyaar garano oo la iska rabo waxa weeye waa silatu raxmi walixsaani wasadaqa, muxuu qaraabada oo la xidhiidhiyo, sadaqada oo la badiyo, wanaaggaasoo dhan oo la sameeyo ayaan rabnaa iyadana inaynu bisha ugu diyaar garowno biidni illahi tacaala. Ayaan doonayna oon sii samayno si bishii Ramadaan ay noo soo gasho iyada oo aan diyaarnahay insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum faastaqfiruu inahu huwa algafuur raxiim.